Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uga digay dowladda Kenya inay kusoo xadgudubto taaka ka mida dhulka Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka oo sheegay guul usoo hooyatay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuna dhawaaqay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha deen cafinta, lagana cafin doono dhowaan in ka badan 5 bilyan oo dollar. Iyo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo soo dhoweeyey tallaabadaasi. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud oo shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dowladda federaalka, hubkoodana ay la soo baxaan. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ka dalbaday Axmed Madoobe inuu hogaamiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in shacabka Somaliland ay ka sugayaan madaxweyne Biixi inuu u caddeeyo wixii ay kasoo wada hadleen isaga iyo Farmaajo. Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee uu raaligelinta ku siiyey shacabka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo faragelin uu sheegay in dowladda Kenya ay ku haysa arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee waddanka, khaasatan faragelinta qaawan ee ay dowladda Kenya ku haysa arrimaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo loogu talagalay inay sugaan amniga xuduudka Soomaaliya ay la leedahay Kenya, kana hortagaan xadgudub kasta oo ay dowladda Kenya la damacsan tahay gudaha Soomaaliya. Wuxuu uga digay madaxweynuhu faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland, isaga oo sheegay in qorshaha ugu weyn ee ay dowladda Kenya usoo faragelinaysa Jubbaland ay tahay inay hesho meel ay ka gacan maroojiso dowladda federaalka si ay ugu qasabto in ay wadahadal ka gasho kiiska dacwadda badda. Hase yeeshee wuxuu madaxweyne Farmaajo ku adkaystay in marnaba aanay gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliya, oo uu sheegay in kheyraadka ku jira ay yihiin kuwa ay leeyihiin ubadka Soomaaliyeed ee aan weli dhalan iyo kuwa iminka jooga, isaguna uusan bixi karin taako ka mid a dhulka iyo badda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dowladda Kenya haddii ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso qarannimada Soomaaliya iyo qaabka ay ula dhaqmayso dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay inaysan aqoonsanayn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashadii uu kusoo baxayna ay ahayd mid u dhacday qaab musuq maasuq ah oo lagu shubtay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladiisa dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in dhowr jeer Siciid Deni uu ku casumay magaalada Muqdisho, balse uu isagu ka biyadiiday inuu wadahadal la galo dowladda dhexe. Wuxuu ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu yimaado Muqdisho si looga wada hadlo xiisada iminka taagan ee dhinaca waxbarashada ku saabsan iyo madmadow kasta oo ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sidoo kale ka hadlayay waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa intii ay jirtay ayaa waxa uu soo hadal qaaday dib u habaynta lagu wado ciidamada qalabka sida iyo doorashada qof iyo codka ah ee ay la doonayaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dabayaaqada sanadkan dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda oo shacabku ay kusoo dooranayaan ciddii ay ku aamini lahaayeen masiirka dalka, isagoo sheegay in doorashadii dhacday 2016-kii ee ergooyinku ay soo doorteen xildhibaanada aysan ahayn mid daahfuran, balse ay rajaynayaan in doorasho shacabku ku qanacsan yahay oo daahfuran ay Soomaaliya ka dhacdo markii ugu horreysay, dowladiisuna ay taasi ku hesho sumcad gooni ah, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amniga magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay xoogga saareen sidii loo xasilin lahaa, balse ay dhacaan mararka qaar qaraxyo ay ururka Al-Shabaab usoo maleegaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mar walba ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagar kasta oo lala damacsan yahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday xiriirka goonida ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya Iyo Eritrea ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu ay iskaashigaasi u doorbiday si loo xasiliyo gobolka, wuxuuna shaaciyey in kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Asmara uu isagu ku dalbaday in isbahaysiga wadamada Geeska Afrika lagu soo daro dowladda Jabuuti oo walaala ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isgarab taagay dowladda Jabuuti oo loolan kula jidha Kenya una tartamaysa kursiga Golaha Ammaanka ee aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in kursi kasta oo ay hesho Jabuuti uu yahay mid ay heshay Soomaaliya, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo walaal ah oo aan kala maarmin. Muddada u hadhay dowladiisa ayuu sheegay inay xoogga saari doonaan kor u qaadidda sumcadda Soomaaliya, mar walbana ay u taagan yihiin in dalka ay ku soo celiyaan xasilooni iyo kala dambayn waarta, balse ay jiraan dad neceb jiritaanka dowladnimada Soomaaliya oo mar walba si qaldan u turjuma tallaabooyinka ay dowladdu qaado. Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa shaaciyey guul weyn oo usoo hoyatay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha deyn cafinta, dhowaana laga cafin doono in ka badan 5 bilyan oo dollar oo deyn ahaan loogu leeyahay dalkeena Soomaaliya. Guddiga fulinta ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Guddiga ayaa ammaanay dadaalada joogtada ah ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku samaynayaan isbedelo maamul iyo kuwo dhaqaale, xilli ay wajahayaan caqabado dhowra oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliya. Guddigu waxay isku raaceen, iyada oo la eegayo qiimeyn horudhac ah, inay Soomaaliya u qalanto caawimaad loo marayo barnaamijka deyn cafinta ee dalalka ay dul saaran tahay deyntu. Waxaa lagu yidhi sidaasi qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Qiimayntan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar. In Soomaaliya laga cafiyo deynta waxay caawin kartaa inay hesho khayraadka ay u baahan tahay si sare loogu qaado kobaceeda dhaqaalaha, islamarkaana ay u yarayso saboolnimada, taasi oo ahmiyad gaara u leh IMF. Waxaa sidaasi tiri agaasimaha IMF, Kristalina. Waxaan Soomaaliya ku ammaanaynaa inay samaysay isbedelo muhiim ah oo dhiiragelinaya yaraynta saboolnimada. Waxaan saaxiibada caalamka uga mahadcelinaynaa inay naga caawiyeen in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo marxaladan muhiimka ah. Waxaa isna sidaa yidhi madaxweynaha Bangiga Adduunka, David Malpass, oo ka hadlayay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay marxaladan kusoo gaartay wakhtigii ugu degdega badnaa. Soomaaliya ayaa hadda waxaa u harsan in barnaamijka SPM, Staff Monitored Program, ee lagula socdo nidaamkeeda maaliyadeed lagu dhawaaqo in lagu qancay, taasi oo dhici karta ka hor dhammaadka bisha Maarso. Haddii sidaasi ay dhacdo, Soomaaliya waxay gaaraysaa marxaladda loo yaqaano decision point, markaasi oo ay u bilaaban doonto dayn cafinta. Qorshaha deyn cafinta ayaa waxaa halgan dheer usoo galay dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda maaliyadda ee uu madaxda ka yahay Wasiir Bayle. Haddaba wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay warka kasoo yeeray Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bogaadiyey hadalkii kasoo yeeray Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, kaasi oo ku aadanaa in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho, Wasiir Bayle ayuu ku sharaxay wadada loo marayo in deynta Soomaaliya laga cafiyo iyo cidda deymaha ku leh. Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku yeesheen 12-kii ilaa 13-kii bishan ayay uga doodeen dukumentiyo ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagtuba ka diyaariyeen Soomaaliya, iyaga oo sheegay in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo in ka badan 5.3 bilyan oo dollar oo deyn ahaan loogu leeyahay. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu sheegay in qorshahan ay muddo dheer soo wadeen, lana buuxiyey iminka dhammaan shuruudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta, ayna rajaynayaan in hadalka ka soo yeeray Hay-adda Lacagta Adduunka iyo World Banka kadib la qaado tallaabooyinkii xigay ee ahayd in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Wasiir Bayle wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in dhowaan laga cafin doono dalka dhammaan deymaha lagu leeyahay, taasi oo dalka u horseedi karta barwaaqo, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Bayle. Dowladda federaalka ayuu sheegay in mar walba ay juhdi ugu jirto sidii dhaqaalaha dalkan sare loogu qaadi lahaa, ummaduna ay u heli lahayd kobac dhaqaale iyo isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda. Halganka loo soo galay qorshaha deyn cafinta ayuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay door ku lahaayeen, maadaama mar walba ay muhiim tahay kalsoonida ay dowladdu ka haysato shacabka. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in haatan waxaa ka socda deegaanada Galmudug aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Isagoo la hadlayay qaar ka mid a taageerayaasha ururka Ahlusunna oo ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa soo hadal qaaday xayiraad muddo kooban la saaray qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad ka soo baxay Guriceel kuna wajahnaa Dhuusamareeb. Wuxuuna sheegay haddii ay hub wadan lahaayeen in aan la xayireen, cid celisaana aysan jiri lahayn. Macalin Maxamuud wuxuu sheegay in iminka wixii ka dambeeya Ahlu Sunna iyo taageerayaashooduba ay hubka la soo bixi doonaan si ay isaga dhiciyaan dadka uu ku tilmaamay kuwa fasaadka ku haya dhulka, khaasatan deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay in ay dowladdu soo gelisay deegaanada Galmudug Al-Shabaab, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb oo aan looga baran in ay qaraxyo ka dhacaan ay iminka bilaabatay in gudaheeda qaraxyo laga geysto. Wuxuu ku goodiyey inaysan marnaba u dulqaadan doonin in dadka deegaanka la jajuubo oo la isku dayo in dadka qori caaradii lagu xukumo. Dowladda ayuu kaga digay tallaabooyinka ay ku kacaysay ay ku cunaqabataynaysa Ahlu Sunna. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay xayireen taageerayaal ka tirsan ururka Ahlu Sunna oo doonaya in gawaari ay uga baxaan magaalada Gurceel kuna tagaan magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee markii loo diiday inay gaadiidka ku baxaan ay lugtooda maaleen taageerayaashaasi oo ay iyaga oo lugeynaya galeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo dhaweynayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee caalamka iyo dowladda federaalka ayaa madaxweynaha Galmudug u aqoonsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kusoo baxay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jirta xiisad u dhexaysa Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee halkaa ku sugan, iyada oo ciidanka halkaa joogaahi ay bandow kusoo rogeen magaalada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Dhuusamareeb hakad la geliyey, maadaama laga cabsi qabo in taageerayaasha Ahlu Sunna ay rabshado ka bilaabaan magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu baaqay taageerayaashooda inay qaadaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo in deegaanka xoog lagula wareego, waxaana intaa kadib magaalada la soo geliyey ciidamo dheeri ah oo xiray wadooyinka ka baxa magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa soo gala, joojiyeyna isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa war ka soo saaray kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aan la aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha howlgalka ciidanka Maraykanka ee Afrika Stephen. Warka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika sidii loo qaadi lahaa howlgallo midaysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Waxaa lagu sheegay warka in howlgalkaasi ay si wada jira u fulinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidanka xoogga dalka, ciidamada Kenya iyo ciidanka AMISOM oo ay taageerayaan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Afrika. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka dalbadeen hogaaminta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika Stephen wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in howlgallada laga fulinayo deegaanada Jubbaland uu horkaco Axmed Madoobe si looga guulaysto ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa danaynaysaa in ururka laga sifeeyo deegaanada xadka lale Kenya, maadaama ay aaminsan tahay in Al-Shabaab mar walba ay ka weerar tagaan deegaanada ku yaala xuduudka kala qaybiya labada dal oo ay weeraraan gudaha waddanka Kenya. Maraykanka waxaa si gaara u saameeyey weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laamu ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ay halkaa ku leeyihiin, weerarka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee saldhigga ku sugnaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya ku yeesheen isaga iyo Madaxweyne Biixi, iyo kulankii kale ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ugu horeyntii Cabdiraxmaan Ciro sheegay in kulanka asaga iyo Biixi ku dhex maray Addis Ababa lagaga hadlay xaalada guud ee Somaliland, khaasatan arrinka doorashooyinka. Qodobo badan oo ay isla soo qaadeen isaga iyo madaxweynaha Somaliland ayuu sheegay in ugu dambeyn aan is-afgarad laga gaarin oo labada dhinacba ay doonayaan in lasii ambaqaado wadahadalada. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Ciro uu dalbaday mar kale in dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland, doorashadana lagu qabto waqtigeedii loogu talagalay oo aysan sanadkan dhaafin. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayuu sheegay in weli ay mowqifkoodii taagan yihiin oo aysan ka tanaasulin marnaba in ay ka shaqeeyaan sidii doorashada waqtigeedii loogu qaban lahaa, guddiga horena dib loogu soo celin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo soo hadal qaaday kulankii Addis Ababa ee madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa sheegay inay ugu horreyn kulanka soo dhaweynayaan, balse madaxweynaha Somaliland laga doonayo inuu dadkiisa u caddeeyo wixii uu kala soo hadlay Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay kulanka ka hadashay, balse Somaliland ay kulanka qarisay oo aysan wax faahfaahina ka bixin. Wuxuuna madaxtooyada Somaliland ee uu madaxweyne Biixi ugu sarreeyo ka codsaday in ay shaaca ka qaadaan qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxa ka soo baxayba. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa waxa uu ka hadlay raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey dhibaatadii dowladii kacaanku u geysatay dadka ku nool gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaan Somaliland. Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku bogaadiyey in dowladda Soomaaliya ay garowshiyo iyo raaligelin ka bixiso xasuuqii loo geystay shacabka gobolada waqooyi, iyadoo xilligaasi la adeegsanayo magacii dowladnimada. Sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu raaligelinta siinayey dadka ku nool gobolada waqooyi ay ahayd in uu ugu yeero magaca ay iminka xambaarsan yihiin ee Somaliland, taasi oo uu tilmaamay inay abuuri lahayd uurfiyoobi iyo isku soo dhowaanshiyo kale oo labada dhinac dhex mara. Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay inaysan ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu sharuud kale daba dhigo raaligelinta iyo cafiska, shuruuddaasi oo ahayd in madaxweynuhu uu sheegay in looga baahan yahay jabhadihii dagaalka ku jiray oo qaarkood ay ka jireen deegaanada Somaliland inay iyaguna raaligelin iyo cafis soo dalbadaan. Wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay si dhab ah oo daacadnimo ah ay u wajahaan arrinka Somaliland si loo qanciyo walaalaha ku nool gobolada waqooyi, dhibkii gaarayna looga garaabo. Taabid Cabdi Maxamed wuxuu sheegay inay muhiim tahay in mar walba laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa heshiis la saxiixatay Midowda Boostada Adduunka UPU, kaasi oo dalkeenna looga caawinayo sidii loo sugi lahaa ammaanka boostada dalka dibaddiisa u baxaysa. Saxiixa heshiiskan oo ka dhacay xarunta dhexe ee UPU ee caasimada dalka Switzerland ayaa waxaa labada dhinac u kala saxiixay wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya Mudane Injineer Cabdi Caashuur Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowda Boostada Adduunka UPU Danjire Bishaar Xuseen. Ujeedada heshiiskan ayaa ah sidii loo dhisi lahaa awoodda boostada ee dhinaca ammaanka, iyada oo laga taageerayo Soomaaliya qalabka tababarka iyo dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda lagu sugayo ammaanka boostada ka baxaysa dalka. Waxaana mashruucan maalgelinaysa dowladda Jabaan. Mashruucan ayaa imaanaya iyada oo uu gebagebo marayo qorshaha ay boostadeennu ku bilaabayso inay dalka dibaddiisa wax u dirto markii ugu horreysay tan iyo 1991-dii, markaasi oo adeegii boostada uu burburay, iyadoo iminka ay gebagebo marayaan diyaarinta siyaasadihii iyo habraacyada tababarka shaqaalaha, diyaarinta agabka sida tigidhada xaruntii boostada ee garoonka Muqdisho iyo xiriirka diyaaradaha.
Mashruucan ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in uu dalka u leeyahay faa'iido ballaaran, ayna rajaynayso in guul laga gaaro. Dhinaca kale, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay shirka heerka sare ee horumarinta adeega boostada adduunka, kaasi oo ka furmay xarunta dhexe ee UPU ee caasimada dalka Switzerland. Shirkan waxaa looga hadlayaa baahida loo qabo isbedelo lagu sameeyo qaabka ay u shaqayso UPU xilli horumar weyn laga gaaray arrimaha tiknolojiyadda, ayna soo baxeen boostooyin gaar loo leeyahay, kuwaasi oo hoos u dhigay qaar ka mid ah adeegyadii ay boostadu qaban jirtay. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in muhiimadda ay boostadu u leedahay dalku ay tahay mid ballaaran, ayna rajaynayso markaa la dhammaystiro mashruucan inay dadka Soomaaliyeed helaan adeeg boosto oo ay isku halayn karaan oo ammaan ah, ayna ku dirsadaan wax walba oo ay u baahan yihiin looguna soo diro. Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, waxaa kaloo uu ka dalbaday dhammaan dalalka caalamka inay Soomaaliya ka taageeraan adeega boostada sidii loo xoojin lahaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.